Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Fadlan inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo adiga oo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijkan daawada warar aad u xiiso badan Laascaanood iyo xaaladaha kale ee dalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaan ku hormari doonaa kulankii Muuse Biixi iyo odayaasha dhaqan koonfurta Soomaaliya kadib eedii adkeed ee Garaad Jaamac, telefoon isdhaafsigii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo waxyaabaha ka soo baxay, iyo ujeedada kulankan Muuse Biixi ee odayaasha dhex maray iyo xogta ku gadaaman. Fadlan daawadii nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qaabilay duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo 60kii cisho ee lasoo dhaafay qaarkood ku sugnaa magaalada Hargeysa si ay xal ugu helaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo Somaliland oo dooneysa in ay xoog ku xukunto deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka ayaa horey usoo maray Garowe iyo Laascaanood oo isku darka 7 maalin wax ka yar ay ku sugnaayeen, laakiin dhanka Hargeysa ayay ku qaadatay inay 60 cisho ku sugnaadaan si ay ula kulmaan dhanka Somaliland. Inkasta oo toddobaad ka hor ay soo baxeen xogaha caddeynaya in Somaliland ay dadaal gelinayso in isimadan ay si hoose uga socdaalaan Hargeysa kuna laabtaan Muqdisho, aqbalaana darabka Hargeysa ee ah in wadahadal kasta oo lagu gelayo Laascaanood loo aqoonsado mid gudaha Somaliland ah, haddana kulankoodii xalay ay la yeesheen Madaxweyne Biixi waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan sida xubnahan ay qayb uga noqonayaan dadaalka dagaal joojinta ee lagu jiro in lasoo afjaro xaalka dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Eedii Garaad Jaamac, telefoon isdhaafsigii Muuse iyo Xasan iyo xaalka xogaha hoose. Ila wareedyo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya inuu habeen ka hor wadahadal telefoon la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka codsaday inuu qaabilo odayaasha dhaqanka ee koonfurta si looga dejiyo culayska Villa Soomaaliya kasoo gaaray eedii weyneyd ee uga timid garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku eedeeyay Villa Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn arrimaha Laascaanood. Eedda garaadka kadib, xubno ka mid odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ku sugnaa Muqdisho ayaa si halhaleel ah looga dejiyey Hargeysa si ay uga soo muuqdaan sawirka madaxtooyada Somaliland. Garaad Jaamac waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay beesha caalamka u sheegayso inay wadahadal socda oo iyadu ay garwadeen ka tahay, taas oo uu sheegay inay been abuur tahay. Dhaqdhaqaajinta ama dhaqaajinta ciida odayaashan iyo wadahadalkii telefoon ee dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Muuse ayaa muujinaya jiritaanka warkii garaadka. In odayaasha dhaqanka ee koonfurta lagu qaabilo madaxtooyada Hargeysa, sawiro lala galo, waxa ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in beesha caalamka iyo dadka kaleba loo muujiyo xaalka Laascaano, in dadaalla ay socdaan, taas oo ah waqti iibsasho ay u baahan yihiin dowladda federaalka iyo Somalilandba. Somaliland oo weli xaqiiqada ka dhuumanaysa. Madaxtooyada Somaliland war qoraal ah oo kooban oo ay baahisay waxa ay marka koowaad inkirtay cidda soo dirtay odayaasha dhaqanka ah iyo sidii ay ku yimaadeen Hargeysa. Waxay sheegtay inay si iskood isugu direen sidii nabad loo heli lahaa, dagaalka Laascaanoodna loo joojin lahaa. Tani waa mid kasoo horjeeda xaqiiqada guddiga nisimada ay horey u sheegeen iyo warkii dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo caddeeyey in wafdigan ay ka socdaan dhanka dowladda federaaliga kuna yimaadeen cadaadis guud oo ka yimid dowladda Mareykanka. Muuse waxaa kaloo uu beeniyey sheegashada Xasan Sheekhe ah in wafdigan odayaasha ka socda dhanka Villa Soomaaliya oo ay dowladda federaal ku garwadeen ka tahay dadaal xabad joojin ah oo dagaalka Laascaanood lagu soo afjarayo. Taasi waa bilowga koowaad ee isdiidada labada dhinac. Waxay la wareedyo ay caddeynayaan in dhinacyadu ay isla fahamsan yihiin qodobkan. Qoraalka madaxtooyada Hargeysa waxaa kale oo lagu sheegay war diblomaasi ahaan u muuqanaya ka dhuumashada xaqiiqada ah in Somaliland iska dhigtay inaysan qayb ka ahayn dagaalka Laascaano, waxayna nuxur ahaan muujisay inay diyaar u ahayn in odayaashan dadaalkooda miro dhalo. Inkastoo aysan faahfaahin bixin odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana macluumaadka ay heshay warbaahinta ayaa caddeynaya in Madaxweyne Biixi ku wargeliyey in arrimaha Laascaano kala hadli karaan oo keliya isimada dhaqanka ee Somaliland ee taabacsan madaxtooyada, iyaguna ay yihiin dowlad oo aysan la fariisan karin cid aan dowlad ahayn. Mowqifka ay istaagtay dowladda Somaliland waa mid ay horey usoo jeedisay oo ah in dagaalka Laascaano uu yahay mid gudaheeda u dhexeeya beelo Somaliland wada ah, tabashada gudahoodana ay jirto, sida lagu xallin karana ay tahay inay wada fariistaan isimada dhaqanka, taas oo ay horey u diideen isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay in Somaliland oo la baxday ciidankeeda oo keliya Xal iyo wadahadal lagu geli karo. Ugu dambeyn, xaqiiqada taalla masraxa Laascaano waa inaysan Somaliland hadda ka shaqaynayn, diyaarna u ahayn in ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool. Dhanka kalena, dadka deegaanku aysan doonayn inay Somaliland maamusho deegaankooda oo ay ciidankeeda kala ku sugnaadaan magaalada iyo gobolka. Hadda waxaa la ogyahay waa diyaargarow socday maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo cabsi laga qabay inuu bilow u noqdo dagaal aan kala joogsi lahayn oo jaangooya mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kan guud ee Somaliland. 2 maalin kadib waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo golaha maamulka ee SSC Khaatumo oo ka koobnaan doona 45 xubnood, kuwaas oo saameyn weyn yeelan doona, taas oo ay Somaliland u aragto dharbaaxa ku dhacaysa oo ay jid kasta u mareysa si looga hortago. Wadahadallada dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya hoos u dhigto soona qaado 45-ka xubnood ku dhawaaqidooda oo aqoonsi dhankeeda aysan helin. Hagaag, markana daawaday la daawo warbixintan ama muuqaalkan dhankaasi iyo isla Laascaanood ka imaanayo.
Waad aragtaan, Laascaanood maamulka waa ka shaqaynaya gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaadaaba waa safe. Hay-adaha caalamiga ah, hay-adda Bisha Cas ee deegaanada SSC, xarunteeduna tahay gobolka Sool, Daakir Warsame iyo tiimkiisa iyo dhammaan howlwadeennada hay-adda Bisha Cas waa u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa hawsha ballaadhan ee ay u hayaan bulshadan reer Sool iyo deegaanada SSC ilaa laga soo bilaabo maalintii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991 ilaa maalintii hay-adda Bisha Cas ay Laascaanood timi, oo ah hay-addii sidaan taariikhda ku hayo, haddaan wax iga khaldanin, ugu horreysay ee timaada degmada Laascaanood ee ka howlgashay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa hawsha lixaad kale ee ay ka geysteen dagaaladii ka socday ama ka socda deegaanada SSC, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo ah wixii loo aasaasay hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, oo ah gargaarka degdega ah iyo xaaladda bini'aadanimo. Iyagana waa uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa gacanta ay ka geysteen dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee ku barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood, gacanta ay ka geysteen ee gargaarkana waa uga mahadnaqaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Laascaanood iyo dadkan u dhashay deegaanada SSC ba waa idiin ogyihiin, insha Allahu tacaala. Dadkanna wuxuunbaa ka hadhaya. Cid waliba waxay deegaankan gashato, ama ha noqoto hay-ad caalami ah, ama ha noqoto mid wadaniya, ama ha noqoto shakhsiyaadba, insha Allahu tacaala qof waliba wixii uu deegaanka ka geysto, faa'iido iyo khasaaraba, waa lagu abaalmarin doonaa. Waxaanu saaka la wareegeynaa qalab loogu talagalay nadaafadda, oo ah qalabka ugu muhiimsan ee nadaafadda lagaga shaqeeyo: kooryoonayaal, majarafado, fargeetooyin, qalabka noocaasa iyo agab kaloo kale oo gloves iyo wixii la midka ah. Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba, guddoomiya, waa idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala intaa idinka badanna waa idinka rajaynaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa ummaddan dhibaataysan ee la dulmiyayo ee dhibtu ku socdo, wixii aad u qaban kartaan inaad u qabataan oo caalamku u qabto. Waana cid kasta oo samaha ka shaqaysta iyo samafalkan aan gaadhsiinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan fariintan ka dirayaa waxaa weeye, guddoomiye, aan kuusii farayaa adiga tiimkaagaba. Waad aragtaan, Laascaanood maamulka waa ka shaqaynaya gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaadaaba waa safe. Hay-adaha caalamiga ah internationalka way iman karaan, kuwa samafalku waa iman karaan, hay-ado badanna waa yimaadeen, ajaanibku waa iman karaa, cid kastoo deegaankan wax wada waa iman kartaa.